Ana hadda soo walaasha maxaani beenta gabadhan yariistan tegay, ani filnan daawanayay buu ahaa. Okay, ani
War salaamu calaykum, war hay baxareen, war salaamu calaykum. Xumaan kulama ogoli, dembi kulama ogoli. Ee waxaa TikTok ka tiri ani day Black Mama markii la dhahay gabdhuhu caayay, waa wacay gabdhaha caayin baa ku yidhi, laakiinse wixii TikTok yaala waa the social media yaala waa soo saaraynaa.
Filinkaas xataa Shuceeb aa ii soo diray. Ani filinkaas asoo kilib yar ah buu Shuceeb ii soo diray. Wallaahi Shuceeb aa ii soo abo baryaa walaashaaba ah. Wallaahi bilaa qalbiga ayaa xanuunay, been ha iga sheegi.
Maamadaa la soo celiy, maamadaa la soo celiy, maamadaa la soo celiy, waa dhacdee. Maamada qadka ka xumadaa la soo celiyo.
Maamada Maya, maamada soo celiye, soo celiye.
Maamada la soo celiyo. Miss Oysi, hadda fiir, waa annagii dad walaalaa nahay. Waxaana maanta afkaad ka dhahaysana berri adiga kugu soo noqonaysa, ayadoo xun iyo ayadoo wanaagsan intaba. Waxaan haddaadan samaynin iska baryeel oo DNA lacagta wax walba qarashka anaa bixina, DNA idin daro subaxi habeen dambana halkan ku kala baxo mataqaanaa de DNA caddayntiina ku kala baxa. Waxyaalaha qaar afkaada ka dhis. Hadda waxaa laga yaabaa maamada adi inaa cunugtaan dhalina laga yaabaa ay daacad kaa tahay ee maamada isleedahay wax ku hel mataqaan kusoo aragta mataqaanaa fuustadan. Hadda se iskaga lexisaa fuustada marka waa fuusto weyne weyna kugu dilandilaystay aarka baran uu kugu sii dilindilaye, xagee aadaysaa marka hadda?
Wuu igu sii dilin dilay aarka bari, maxaa igu sii dilin dilay?
Dee aarka bari caddayntada midigtaala dee walaaltee, caddayntada midigtaala.
Waxaan filinaan
Jabro, jabro, gabadha walaashii sharafteeda weeye, xumaan uma dhihi waxaas, laakiin wax yaalo weeye.
Waa wax midig.
Ilmaha haddaan anagu dhalna waa qaadanayna, haddaanan dhalina ma qaadanayno.
Wabillahi tawfiiq. De ana hadda waaba intaasba maamada halii soo celiyo, maamada halii soo celiyo, please, please.
Jabro.
Maamada halii soo celiyo.
Jabro, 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 maamada soo celiye, naxariis badan ugu qoran, soo qabta.
Yaa moderator ahay, asxaabta moderator ahay, naxariis badan hala soo celiyo.
Ha.
Asxaabta moderator ahay, naxariis badan hala soo celiyo.
TikTok waxaa lagu qoranaa Miss Oyn, Sucaadna waa la dhahaa iyo Sahro.
War ani Sucaad ma lay dhahaa, inabin Sucaad leyma dhaho, ani Saaraa lay dhahaa. Gabaree Boosaasood baa waa lay yaqaanaa. Maxaani beenta Sucaad dusha iga soo saaraysid? Muxuu ahaa? Ma Sucaad baa ani lay dhahaa?
Gabadhan Jabro hadeena een ha tagto.
Oo sida naxariis badan wareysana, gabadha Ingiriistan wareysana.
Naxariis badan kaamirada furo, naxariis badan kaamirada furo, wixii runta ka hadal ku aawa, kaamirada furo.
Naxariis badan, soo dhowo kaala abaayo, soo dhowo. Ma fiican tahay? Waxaan arrinkan yaa kuu sheegay? Hooyada maa kula mataqaan islaantan oo mataqaan la joogta maa kula wadaagta arrinkan? Bal iga dhac, bal mataqaanaa si aan wax u fahmo still adig.
Hadli jirtay markii aragtay. Haa abtii, way ii sheegtay, laakiin mar kastaa la hadla ma arkina. Waxay dhihi jirtay anaan ii soo wacay hooy, anaa kusoo wacay mar wecelaa tahay, nabadgelya ay ceebeen. Ana hadday dhihi lahayd anaa ku dhahay xaqeeda samee lahay.
Jabro, hal mar su'aalo ma weydiin karaa?
Ha, weydiin kartaa.
Naxariis badan abti, magacaaga saxda waa maxay?
Ifraaxa lidhaa abti.
Ifraax, okay. Meeq sano jiraa tahay?
Sanadkan 13 iid gal rabto.
Sanadkana 13 ku gal rabto. Maamada sida ay sheegaysa 2013-kii, 12-kii may ahayd horta mise 13-kii?
13-ka, I think.
13-ka waaye.
Ah, 13-kii haddii ay tahay, sanadkan hadda 2026-da 13 ku galayso, waa sax. Okay, hooyada magaceedu saddexan ma taqaanaa?
Ma aqaan abti, way tuurtay marka aliiska soo xiriiri anigu ma inta idhilad wecelaa tahay nabadgel waxaas ay dhees abti.
Okay, waqtigee ogaatay adiga hooyada inay tahay? Waqtigeena laguu sheegay?
Xoogaa aqli lahaa markasta waa lii sheegi jiray markii oo hooyo marka habartii soo korsta marka ee hesho ne ciwaankeed lehel waatana hooyo ama igu waalayna waatana ilaahay amarkiis bu anakoo soo weligay lama kulmin. Marka leefka leef oo arkay habeen hore marka liida ku arkay waxay dhahday wecelaa tahay ceebeen nabarkeed xataa waa kana abti.
Okay, mana tusin kartaa waqtiyada aad la xiriiri jirtay ama xiriir contact inaa adiga la samayn jirtay ama wicitaanada aad wici jirtay?
Kala hadli jira abti, waa kana.
WhatsApp ma kala xiriiri jirtay adiga?
Maya, waxaa kaba qabta bisle mar oo nambarka shaashada u saaranta waa fahmi waayo.
Yani weligaa adiga wax WhatsApp aa ku wada hadasheen ma jiro oo qoraale iyo waxa ugu qortay oo caddaynaya in adiga iyo qofkan aa leedahay waa hooyaday contact inuu idinka dhexeey?
Contact sida abti?
Yani wada hadal ama xiriir inaa wici jirta adiga ahaan.
Hurmuudka bisa ka wada hadli jirna abti.
Okay, lambarkeeda saxda ma taqaanaa?
Jir hadda lee bartamo.
Miss Oyso, waxaa ku weydiinaa gabadha kale ee halkan joogto ee dhehaysa gabadha anigaa soo korsaday, wax aqoona u leedahay ma jirtaa adiga? Weligaa meel ma ku aragtay? Taas waa hubtaa?
Hooya.
Okay, maam mi maqle?
Maa magacaa adiga?
Dadkana xataa waxay soo qoran waa isku egyihiin.
Xaliimo.
Okay, maama Xaliimo, su'aalaha
Way isku yar egyihiin, wax yar neew sanka iyo waxa mataqaan wax yar isoo shabaha wallahi.
Yaa iyo indhaha.
Ah, Jabar, wax yar isku sanka fiiri.
Ah, maama Xaliimo.
Ah, wallahi isoo shabaha sanka.
Waa idin bari ani inaa ooyo wax yara ii dhiman fuustaan ay igu soo riixaysaan igidaay. Okay, gabadha ma jeertano gabadha. Okay,
Ha oyn, ha oyn, ha oyn, ha oyn, ha oyn, ha oyn.
Jaalama kuu dhicinaayo xaqa.
Horta maya, fiiri.
Ha oyn, ha oyn, no, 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 no. Aniga gabar ooyeysa ma arki karo, ha oyn.
Horta Jabro, been ma fiicna, Jabro.
Ha oyn. Awsaar og salaamaya eedo.
Waan dhan aarka bariya ka dambe aarka bari maxaa beenta ii sheegaysaa?
Ama salaamaya. Muro.
Hooyo isqarin karta ma jirto.
War hal mar, hal mar, Jabro, maqlaya walaalka?
Si fiican.
Yacni gabar maanta inta meel soo fadhiisato oo dhehaysa hooyaday waa qofkaaniiti oo ooynayso bilaa maal, yacni ma jirto mugta runta markii laga hadlo.
Waa sax.
Ah, gabadha horta ma qaldano, ama warbixinta la siiyaa mid qaldan ah ama warbixinta ay haystaa mid qaldan eh, labadaas midkood ay noqonaya mogtahay.
Waa sax.
Okay, maama, su'aalaan ku weydiinaa. Waxaa sheegtay gabadhan yarta inay dhalatay 2013-kii. 13-kii markay ku imaanaysay gabadhan ugu qoran tahay Mrs Oyso, sidaa sheegtay aniga ii timaadaa dhahday, ayadoo weliba uur leh oo xaaladaas ku jirto waqtigii ay gabadha dhalaysay. Sidee isku barateen? Sidee isku barateen?
Maxay leedahay?
Yaana ku baray? Magaceedu saddexan aqoon ma u leedahay? Daday isyaqaaniin oo adiga aqoona u leedahay, qof ku baray ama qof isyaqaaniin aad dhihi kartid qof hebel oo hadda aan la xiriiri karno, aan dhihi karniyo arrinkan adigaa markhaati ka ahe, meeshaan imow, ma jira?
Gabar oo saaxiib ahna hadda dhimatay.
Ilaa u naxariisto.
U naxariistee oo aniga ayada saaxiib isku ahay aa ii keentay gabartan.
Kow.
Dhegeyso, iyadoo walaa rafaasan, anina hooyo wax dhashaay oo silacsan oo gabar yariis oo ilmaha hadda 15-kii 16-kii meelahaas camal ah ee ii keentay, xaamilo caate ah, walaa caloosheeda haddaa arkaa ka naxay.
Magaaladu waa xaggee? Goobtan waa xaggee?
Saaraya idhahay tiri, ayeeyada ee ogaadeen ahee tiri, anina ag Daarooda ama jeerteen ee tiri, ayeeyadeyna ogaadeen waaye tiri, Daarood ahaana usoo dhaweystay.
Waa gartay.
Haddaa usoo dhaweystay haddana gabar waaye oo hadda gabar yaroo curudna ah waa oo xaamile ah. Isku naxariista waa fiicanta.
Waa gartay.
Waa u naxariistay, waa soo xareeyay gabartii nafaqa dara hayso, walaa waa iska tabcaraysay hadda u taa hadda maasha Allah naag noola markaas nafee bay ahaydba.
Okay, meesha waa xaggee lagu meesha markaas aa wada joogteen xaggee ahayd? Magaaladay ahayd?
Xamaray ahayd.
Xamar xaafadee marka?
Waxay ahayd Ex.
Ex Control.
Haa.
Okay, Ex Control. Marka markay ku imaanaysa meeqa bilooday ayada ahayd uurkeeda marka?
Waaba bilo dhamaa 3 aba hadday ila joogtay waaba dhashaba.
War 3 habeen hadday joogto way dhashaan ku dhahay jecel, waxaa kaa qaldan.
Okay, 3 habeen markay la joog kula joogta way dhashay. Dan kadib markay dhashay kabacdi hore may ka baxday mise maalmay kula joogtay?
Way dhashay. Maya, hore kama bixi, 15 beri oo dhiiggeeda dhaqaay, dharkeeda dhaqaay, cunugteeda xafaayadii waxaa dhan caanaheeda anaa u siinaay. Maalin maalmaha kamid ee maamo ila hadashiis waxay tiri hooyaday waaye, Bakaara kasoo noqonaa, cunugteeda dhar iyo wax usoo gadanaa, lacagaa laisoo dira, anigana waxaa doonanaa cunugta iyo haay abaa.
Waa gartay.
Nolol iyo geeri maalintaasaa igu dambeysay.
Meeqa sanaa marka gabadhan aadan arkin? Sanadka adiga aa aragtay sanad ku ahay?
Hadda dhow laba arkaba, xilligay gabarta dhashay iyadoo 15 cisho dhalan, hadda dhowaa arkay, waa wacay uu yaraa hadda 3 biloodaa isla xiriiroona ama 4 bilood meelahaas camal ah. Waa
Gabadheeda intaan 3da bilood basay ogtahay wixii ka horreeyay, laakiin hooyadeed kamaysan warqabin qofka ee tahay, aqoonna uma lahayn.
Kahor way weydii jirtay.
Jeceelow.
Anaa u sheegay.
Jeceelow, haddaa warka soo gabagabeeya DNA wada diray ka waran?
Way kasii wanaagsan tahay.
Wayba kasii wanaagsan tahay.
Waxaan wacayaa.
Midda kale fiiri.
Waxaan wacayaa, isug, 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 isug.
Mrs.
Okay, Mama.
Oysa sankeeda gabadhan sankeeda isku fiiri jecel.
Fiiri.
Okay, suga, okay, suga, okay, suga, okay, suga. Isbitaalka ugu fiican ee magaalada Muqdisho.
Mrs. Oysa, Mrs. Oysa TikTok lagu soo qorana.
Abalaagu sugi lahaa macana gabadha ku dhegeyso.
Saara yaa la Saara, Saara.
Okay, dhegeyso.
Saaraha la yidhaha igu soo gashay.
Okay, dhegeyso. Isbitaalka Soomaali Sudanese Horta suga bayo.
Saar waa balaayada.
Isbitaalka ugu fiican ee Muqdisho waa Soomaali Sudanese la yiraahdaa. Waxaan kale waa been. Soomaali Sudanese haddii aan la hadlo oo mataqaanaa oo aan hor jabro weeye arrinka ii gala ordayga u galayaan, hadalna iguma soo celinaya isbitaalka.
Waa istaalka keliya ku kalsoonahay.
Ani ma rabin inaa DNA laga baaro.
Okay.
Waay ani maxaa DNA laga baaraa? Gabadhan ani ma dhalin.
Waa ku qasban tahay.
Ani ma rabin inaa DNA
Balaago hal hal hadla saas ku fahmi.
Jabra, warka waa cad yahay. Jabra, warka waa cad yahay, brother. DNA ma tagay, maxay tahay? Warka waa cad yahay, Jabra, brother.
Tagaa maxay tahay? Waa tagaa, waa tagaa. TikTok isku qabsanaa, ma isku macaanaa TikToka.
Ani waxaan DNA ma jiro. Ani wallahi inaan aadeynin.
Miss Oysa abaa mi maqleen?
Jabro.
No, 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 Jabra, soo celi. Mrs. Oysa, soo celi.
Dee way diiday maxay tahay? Way diiday maxay tahay? Xaakimtaa soo dhawa, way diiday maxay tahay? Soomaaliya markhaati waa ka tihiin gabadhaas.
Gabadhaas markhaati waa ka tihi, 16 kun daawanayso.
Soomaaliya markhaati waa ka tihiin. Wallaahi cadiim, haddaan ku qalan waayo ee kala jira, haddaan ku qalan waayo, haddaan ku qalan waayo oo aan ku fiiqfiiqan waayo oo aan maqaarkaaga dhuuqi waayo, ee kala jirna ahay.
Jabro, hal su'aal.
Abtiyaasha cadkaada ku dhicina.
Jabro, waxaa ku weydiinayaa Black Mamba Salim maqal, Black Mamba maqlaysaa, saaxib?
Waa ku maqlaa. Gabadha abtigeedu waa anaa we wallahi cadkeeda la siinaa.
Black Mamba, Black Mamba, hal mid. Black Mamba, anaga gabdhahey waxa lama dhalaan. Haddaa ilmaha anagu dhalan waa qaadanaynaa, haddaanan dhalina maanan dhalin.
Maxay ku tegatee? DNA
Gabdhahey waxa lama dhalaan, hadalka iska wanaaji.
Maxay ku diidaysaa?
Ila nabaana macquul waa dee.
Haddaan anagu dhalan waa qaadanaynaa, haddaanan dhalinna
No, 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 aarka bari, aarka bari, aarka bari, fuustada ha leexinin, waxba ha leexinin. In adeertaa haddee gabadhaan ee dhashay inaad timaado DNA laga qaado waa ku khasbantahay.
Haddii ay dhasho wakaaladeen annagaa qaadaynaa, haddii aysan dhalinna ma dhalin dee.
Waraa fiiri. Sankay ugu eg tahay, faruurihay ugu eg tahay, indhahay ugu eg tahay, shaarbay ugu eg tahay, daamanka, camanka.
Horta Black Mamba dad waaweynaan Black Mamba is dhegeysan.
Balaago.
Waxaas waa khiyaali niyo.
Horta Black Mamba, Black Mamba is dhegeysan. Hal mar ii suga, hal mar, hal mar, hal mar isiiya. Horta guys, 1.5 million waxaa iga hartay 3000. Waxaan rajaynayaa inaan 3000 caawa wash igu 1.5 halkan ku galo. Okay, waana mahadsantihiin dhammaantiin. Okay, anaga waxaan u baahannahay, anaga waxaan u baahannahay inaan wax fahanna u baahannahay. Bulshadaas joogto wax dafir, bulshadaas joogto inay wax fahmeen, wax mataqaan u baahan yihiin. Okay, anaga kiiskan information fiican kama hayn. Maalmahana media waa arkaa inuu dhanka socday, maadaama aniga gabadhaan aan isku dhowna saaxiibana Miss Oyso, wixiina bulshada ay ku wareersan yihiinoo dee mataqaanaa wax dadka maskaxdan aad u waalatay. Aniga waxaan u baahanahay halkan inaan kusoo afjaro kiiska. Gabadha Miss Oys waxay leedahay gabadha ma garanayay, haddaa qol igu soo qabtay, Black Man baa soo qabtay, Black Man baa waxaan igu soo riixooyay, shaqo kuma lihi. Gabadhaani hooyadna waa dhaaranayaan. Aniga weli wax ma fahmin, weli maskaxdeeda wax ma gelin, weli meesha u socotay topiga ma fahmin. Maxaa u baahanahay? Okay, waxaa u baahanahay kiiskan hadduu run yahay anaa galaayo, anaana si private kiiska u galaayo, anaana xalinaya kiiskan. Ma khaldanahay?
Okay.
Ma khaldanahay?
Ii kaadi markay jecel arka bar ii kaadiye.
May.
Jabro, Jabro, 17,000 ana daawanayso.
Waxaa
Dhegeysi, akusha waa hadashay, hadlo qolkaa leedahay, waa hadashay, hadlo. Kiiskan hadda qaadi karin oo gabdhaha DNA u diri karin, Mrs Oyna dhiig laga qaadi karin, haddaba kiiskan ha qaadin.
Okay, sug marka. Okay, sug, anaa soo afjaraayo. Ha magaca saddexan ee hooyadaa sheeg.
Ma aqaanay.
Naxariis badanay.
Ma aqaanay.
Ma aqaanay maxay tahay hooyadaas u garanayn? Sheeg.
Ee gabadha meel looga tegay, Jabra.
Abaa dee dulmiga ma fiicna, naxariis badanay, dee qof ha dulminin.
Ee gabadha meel looga tegay, Jabra, gabadha meel looga tegay.
May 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 Hal mar aa is dhegeysano. Abti, may maqleen? Okay, adigoo hadlaayo oo si degan u hadlaayo, isdejinaayo, maxaa ka codsanay bulshada Soomaaliyeed? Maxaa rabtaa inaad noo sheegtid? Bal waxa adiga markinuu shakhsiyadaada aa rabtid inaad noo sheegtid si tartiiba, hal daqiiqaan ku siinaynaa, hadal bal wax gudaha ku jiro saan kuu fahna annagana, abtiyow.
Balaag maama.
Ku soco.
Fuustadan adaa igu soo riixaysa.
Miss Oyso, hal mar sug abaay.
Laga baaraayo ma jirto.
Miss Oyso abaa, hal mar sug. Adigana waa ku dhegaysanaynaa, gabadhan waa dhegaysanaynaa, idinkoo si daacad u hadlaayo oo Ilaahay idinla og yahay. Abti, gabar yaraa tahay sida wejigaaga iga muuqato, adigoona kelmad been sheegaynin, bas maanta dad badanaa ku daawanaya. Berina waxaan adiga gabar yar maadaama aad taa saameynay kuu geysanay haddii been aad sheegtid. Adigoo runta sheegaayo, wax walba siday u jiraan cadeyntooda sida saxda ee adiga aa u ogtahay u sheegaayo, gabar yaroo 13 sano jiraa tahay. Abti, hadal, annagana waa ku dhegaysanaynaa.
War hooyadeed waaba tanaaba jecel wey.
Black, hal mar sug, Black, hal mar sug. Waxa qofka inaad dhegaysatida wax ku fahmi kartaa, walaalka.
Black Mamba daniyo.
Naxariis badan, hadal abti. Miss Oysa, hal mar mudgal gabadha intay hadalka dhamaysanayso.
Abti, ana waxaa ka codsanaa bulshada Soomaaliyeed inay hooyada ii soo celiyaan. Hooyada inay inkirto. Inay inkirno inay gabadheeda inay aqoonsatay dhiiga inkaan la sheegay inay ani inay dhashay caddeynaan in la aqbasho.
Hooyadaa baa la soo celina, hooyadaa baa la soo celina. Haye.
Maya, ee ku soco abti. Diyaar ma u tahay adiga?
Jecel, hal su'aal baan ku
Sug, abti, diyaar ma u tahay adiga, maadaama kitaabka Qur-aanka wax ka weyn uusan jirin, Adiga iyo maamada kula joogto inaa inta soo weyse qaadataan oo kitaab jaamaca soo qaadataan, aa ku dhaarataan in gabadhan ay hooyadaa tahay, ayadana ee kitaab Jaamac soo qaadata ee dhaarato, because kitaabka wax ka weyn ma jirto. Runtaa wanaagsan.
Hamar isug, hamar isug, way isku ogyihiin qosolka. Waa isku oohinta waa.
Okay, Jeceelo, Jeceelo, adig ii weydii gabadha dhiigga maxay ku diiday?
Black Mamba, Black Mamba, Black Mamba isug, Black Mamba isug, Black Mamba isug, hal mar isug, anaa isbedel aan ku bedelay. Way isku ogyihiin qosolka waa isku meeka oohinta.
Boolkii tuur, boolkii tuur, jabra.
Way isku ogyihiin qosolka waa isku meeka oohinta. Way isku ogyihiin qosolka waa isku meeka oohinta. Way isku ogyihiin qosolka waa isku meeka oohinta.
Meeshaana laga ogaanaabo.
Waxa ma socdaa daan waxa ma arkee. Way isku ogyihiin qosolka.
Ha, wuu socdaa, 2000 iyo kun iyo kala
Way isku egyihiin qosolka waay. Fiiri, 3000 codaynayso.
Oo
Aniga Soomaali baan iskuma raacayso.
Isku meeka oohinta.
Jeceelow, Quraanka Ilaahayna waa lagu dhaaranaa, Jeceelow, laakiin gabadha dhiigga maxay ku diidaysaa, Jeceelow?
Way isku ogyihiin qosolka waa isku meeka oohinta waay.
Adiga iga jawaab.
Way isku ogyihiin qosolka waa isku meeka oohinta waay.
Way isku ogyihiin qosolka waa isku meekana ooyinta waay. Fiiri, 4000 oo qofood oo codaynaysa, Jabra brad.
Black Mamba, Black Mamba, haddii ay tiraahdo Miss Oyso lama baariyo, dhigna laga qaadi maayo, optionka iyada iska laha khasmi gabadha iyada.
Optionka waxay leedahay ma lahan. Waxay leedahay ma lahan.
Si degan Black, qofka si degan horta wax inaa u fahansiisid.
Way diidi kartaa hadda. Xagee ka soo qabanayna? Waraabihi ku dhala wase. Xagee ka doonaya? Haddii xagee laga keenaa?
Fiiri, war adi fiiri, oyalka taa wasay gabdhaha see ku diidi kartaa?
Horta labadiinaaba isdagaala, horta isdejiya.
Gabadha see ku diidi kartaa?
Sameynaa Black Mamba dina jiqjiqdaada badatay haddii
Maya, anaa xataa lacagta dhiigga anaa dhiibaa isbitaalka, maxay ku diiday?
Dee hamay haddii diido hay Miss Oyso ma gasha abaayoy.
Hay, ama isku tirto ama iska tirto.
Okay.
Ma ogoli.
Miss Oyso, Miss Oyso, aba su'aala ku weydiina.
Waay waa isuga isuga waay ma ogoli leedahay? Sabab haddii lagu nabay maanta anaa haddaa gabar ii nabto oo cunigar la ii karina mataqaan aabahay jabar hadday maad TikTok loo soo fadhiisato, aabaha ani ma ahay, ha isweerin waraar ha isgelinin, nakeen DNA soo marina. Maxaa aniga intaana muruga shida ii gelina? Ani adduunka shida ugu necbaaba aniga $10 aga xita DNA ka qaado toban dollar bas $10.
Ani ma dhalin gabadhan, ma dhalin. Hooyada ku raadiya, TikTokaa joogtaan, hooyadii dhasha hala raadiya.
Jabrow.
Ani ma dhalin.
Xaggee ka keenina hooyada? Adi waa leeyahay, adi waa leeyahay, xaggee ka keena hooyada anaga?
Hal su'aal weydii.
Adduunya intaan joogo hooyaday waatana hooyadeen qoftaa ma Okay.
Hal su'aal weydii. Su'aal ku diniya.
Hay.
Hadda waa ka arka baryo fuustadaada igu soo riixay haddana.
Waa walaalay, Allah ka alle.
Hadda ani filin aniga shactiradeeda balaayo ii keenayso.
Hal su'aal. Hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal, Ilaahay ka baq, hal su'aal. Aniga adeertay baa tahay, sharafteeda tahay. Haddaa ilmaha dhalnana waa qaadanaynaa, annaga isku asturanaynaa, ma fahantay? Qof kugu caayaya, qof la hadlaya ma jirto, laakiin abaayay, ilma ma dhasha adu weligaa? Ilma ma dhasha, ha oo maya? Taa ka jawaab.
Ha, weligaa ilmo ma dhasha adiga?
Ma gabadhaan mise ilmo kale?
Ilmo kale. Adiga ilmo ahaan shakhsiyadaada ilmo ma dhashay oo hore ma lagu soo guursaday?
Haa, ilmo waa dhala, waana haystaa.
Okay, haddee dhashay gabadhaana ayadaa dhashay.
Sug, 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 meeqa caruura haysataa?
Okay. Ilmaha dhashay kaa duufaan u sheegaysa maya mise maahan?
Meeqa carruur
Kan duufaan u sheegay filin aan daawaday buu ahaa.
Okay, meeqa sana jira cunugaaga? Meeqa sano jira? Meeqa ilmaad haysataa adiga ahaantaada?
Ani ilmahayga halkaan kama sheegayo, okay? Sanadahoodii waxaa inta kama anina ma haysto, hooyaday baa haysato.
Tan hooyada haysato.
Kuwaas xataa waa kaasii maqan, waa tuurtay.
Haa, hooyaday baa haysato, laakiin ani ilmahan ma hayo. Ani ilmahan ani ma dhalin gabadhaan hooyada hala raadiyo.
Jeceelow, Jeceelow iyo hal mar aarka bari Jabra iyo Misoys, hal mar ii kaadiye niyo baashaan khiyaali iyo khuraafaadana isku daldalan lama rabo. Almost 18,000 aana daawanayso. Wixii su-aalaha gabdhahan waa ka dharjina. Mrs Oyso, Jabrow, ii weydii DNA-ga iyo dhiigga maxay ku diidaysaa?
Waa sax, Miss Oyso, waa sax.
Maxay ku diidaysaa?
Miss Oyso, dhegeyso, hamar isug marka. Miss Oyso, abay, dhegeyso. Adiga waxaa leedahay aniga shaqo kuma lihi. Okay, haddaadan shaqo ku lahayn oo adiga carruurtaada ilmahaada kuu joogaan gurigaas, Allah kuu daayo. Haddaa ilma dhashana, Ilaahay baara kaaga dhigo. Gabadhan waxaa tiri maanta qolay igu timaada way igu oysay, adaa i dhashay tiri. Waxaan hadday been tahay ee khiyaali taho, been lagaa sheegayo, intaa media aa marmar laheed oo media ku ooyi laheed oo mataqaanaa lagu dhibi lahaa, inaad macaan inaad Soomaali Suudaanis starkas inaad tagtaan oo aad wixiina kala tuurataan, habeen dambena halkan aan ku kala baxno, bulshada u cadeyno. Maxaa ku diidanta, abbay macaanta, haddaadan dulmi wadin?
Waaba simple is that. Halaas waa, Jabra, halaas waa.
Ilaahay taqaanaya, haddaadan dulmi wadan ama Miss Oyso, waxa ilayna media idinkaa keenteene oo mataqaan isku qabsateene arrinka. Ani maadaama ii keenteen, aniga nin weyna ahay, hooshaan ma ka bixi karayo jijijeeda bubuuqeeda inaadan intaas ay xanuunayso, hadalka waa dhibaya, ma hadli karo, ma garatay? Marka arrinkan, abaay macaanta, anaa si hoosaad u dhameynayo. Habeen dambena halkan anaa warqadda caddaynta DNA-ga background ka saaranaya, bulshadana markhaati wayna wadataa hadda. Inaadan ma khaldanayo, Soomaali Maxamedey?
Ma qaldan. Jabra, maxaa ku qaldantaa?
Magaa saxsan.
Gabadhaan dhagaa waa iskaga egyihin, sakana waa iskaga egyihin niyo.
Jabro, Jabro. Jabrow.
Balaago isku ekaanshooda waxaa ka horay abaa Miss Oyso maqlaya horta.
Arka bari ku maqlaa.
Duufaan iyada muuqaal waxaa jira ay Snapka xitaa iskala hadleen oo laga soo duubay Snapka oo ay maalinta kas degeen. Haddii anigu aan gabadha walaashii xumaan la rabana, Duufaan waa joogaa, hoos buu fadhiyaa, soo fulle. Codkii aan daaray muxuu ahaa? Weydii.
Soo qabo, soo qabo, soo qabo, soo qabo. Sheekada hadda bilaabtay, duufaan hala soo saaro.
Aarka bari, aarka bari, jid aan ku jida.
Duufaana keena, duufaana keena.
Baashaan anaa dhameeyey, aar Jabrana wuu dhameeyey. Warqadda caddeynta DNA ga adaa lagaa rabaa hadda, waxaana qaadi dushaa saaran.
Okay, maysu Balaago, maadaama ay diideen
War naar naar.
Qoftaan Mrs. Oyso aniga inaan soo afjaraan rabaaba.
Balaago, Balaago, maadaama ay diiday
Duufaan korimo, duufaan korimo, duufaan korimo.
Balaago, maadaama ay diiday DNA-ga, Miss Oyso abaa su'aala ku weydiina.
Duufaan korimo.
Maxay ku diidi kartaa Jabra?
Hal mar.
Jecela, jecela isu duufaan kaamara furo, soo dhawo saaxib. Duufaan oo soo dhawo. Guys, 1.5 million, 3000 iga hartay. Everybody let's go guys, everybody let's go guys. Sida duufaan, sida duufaan, sida duufaan, sida.
Jabro, ku salaamaya walaalka. Waan salaamaya.
Aboo Gacan kaamarada furo, kaamarada furo. Xeerka maxkamadda ha jebinin, asaladaada hoos.
Ku salaamaya saaxiib.
Asax baa kuu taaganahaya warka isii duufaanow. Arrinkaa maxaa ku ogta saaxib macaane? Soo dhawow.
No, wallahi saaxiibow. Horta waxna waa ogaa, waxna ma ogi. Waxaa ogahay.
Anigina adeeradaya igu soo jeesta, okay? Dadkii aniga maanta garabkayga ahaa dhammaantiin ani igu soo wada jeesta.
Wax yar ii kaadi.
Meesha wax in adeer lahayn ma jira, u kaada ninkaan hadlay duufaan.
Balaago waa khaldanta, balaago saaxib macan. Adiga muuska mataqaa kugu ilaalaya caawa dhan de walaal de.
Ani wax khaldana makaa sheegi rabi, wax Ilaahay igu og yahay iyo waxa annaga ku wada sheekaysanay uun baa ka hadli rabaa. No, horta ani gabadhan gabar walaashay weeye, gabaraa saaxiibnaa weeye, gabaraa isku dhownahay weeye, gabadhaan life iyo mataqaanaa meel walba ku wada sheekaysano oo wada kaftami jirno, aaladan farxad iyo mataqaanaa baal ku joogta weeye. No, maalin maalmaha ka mid a, maalintii gabadha la yidhaahdo Saabiriin kiiskeeda lasoo dhameynayo, maxkamadda ay saarnayd oo dadku iska wada qiireysnaayeen, baa life soo wada galnay. Ani ayada waa sheekaysanay, arrinta Saabiriin baa ka wada hadalnay iyo eedooyinka iyo mataqaan dadkan biniaadanka naxariis darradooda iyo waxyaala noocaasa. Xaalad ani i haysatay oo markaas mataqaana aan ku sugnaa baa kala hadlay. Marka xaaladeeda kala hadla, qofka inta badan emotionalka markaad xaaladiisa kala hadasho ama xaalad adiga kugu dhacda kala hadasho, isaguna tiisu soo xasuustaa. Gabadhan maalintaas waxay soo gocatay iyada xaalad haysatay oo xaalad ilma ah, mataqaanaa 2013-kii baa saas igu dhacday Xamar dhexdeeda. Nin baa mataqaanaa ilmo iiga tegey, waa la igu dilay, dhabarkaa wax laygaga dhuftay, cisbitaal baa ilmihii la galay. Way oyday, way iska qiiraysnayd. Lifta waa ka wada baxnay. Weliba waxaan niri Snapkaas ka soo wacaynaa, inaga wad meeshaa naga kaxay. Snapka wada aadnay. Yacni waqtiga markay hadlaysay, qof waxay ahayd ilmaheeda jecel, mataqaanaa bahalka jecel, laakiin ninka cabanaya ma ahan qof ilmo inkiray iyo qof ilmo ka cararay iyo qof ilmo meel ku tuuray iyo waxaas ma ahayn. Waxay igala hadlaysay, mawduuc igala hadlaysay waxay ahayd, nin baa saa ii xumeeyey, in adeerkay oo saa ii galay oo saa ii galay oo Cali Xujiij lam yaa la dhahaa, wax saasa ah baa yani xaaladdaas igu sameeyey.
Ku jirin, ma ahayn ninka ma ahayn.
Abay, hal mar aamus, mas oysay mudgal.
Majeerteenba ma ahayn ninka. Aa kaaga sheekeynaya Majeerteen waay maa ku dhahay markaani.
Ayada Cali Xajiisle oota sug, oota sug, mis oysay mudgal abay, muudka gal.
Dhegeyso.
Muudka gal.
Gabadha markaa TikTok ka kaxeeyey, TikTok way ku oyday. TikTok markaa ka kaxeeyey, Snapkaa tagnay, xoogaa baa sheekaysanay, advice iyo mataqaanaa talooyin waxyaala noocaas iyo qof saa kuu galay inaad ka sheeg sheegto bulshada hortooda iyo waxaas, farxadaada inaad muujiso, waxyaala noocaas kala hadlay. Habeenkiina waa soo baxnay, balanbaalis baa tagnay, muuqaalo iyo mataqaanaa bahalkii iska soo duuduubteen, waa baashaalnay. Saasay arrintaas anu intaasaa ogaa xaaladda, halkaasaa ogaa xaaladan ilmahan iyo ilmo ay gabadhan inkirtay. Iyo haddii ay horta fuusto tahay, cidna fuusto kuguma riixi kardha baaye. Anaana kule hadda anaa kule, hadday fuusto tahay cidna fuusto kuguma riixi kardho. Laakiin ani waxaad ii sheegtay inaa ilmo dhashay. Ilmahan haddii uu yahay ilmaha adigu dhashay, muhiimadda waxay tahay ilmahan hadduu ilma adigu dhashay haddii uu yahay, si wax yar mas oyse dhegeyso, ilmahan haddii uu ilma adigu dhashay uu yahay, asagaa is cadaynaya. Adiga buuq ha isku furin, welwel ha isku furin. Xataa hadday fuusto kugu soo riixaan, ma cid baa qof uusan dhalin ku kabi kadha? Waa may. Buuq ha isku furin, intaas ii samee. Jabra, wixii su'aala waa diyaar.
Firi Jabra, dhegeyso, wiil waxaa jira oo aniga leefka isla soo korno badan oo Shuceyb la dhaho. Fiideogaas xataa Shuceybaa iisoo diray.
Videoge?
Fiideoga oo ani aan kaala hadlay Shuceyb baa iisoo diray. Shuceybna waa wiil ani asxaabnahay oo badanaa leefka isla soo korno. Inaa isku keen aragtay in kale intaa laga yaabaa.
Mid waa ku dhaaran karaa, Miss Oysey, mid waa ku dhaaran karaa.
Hadda Magaabo walaha aniga fiir, hadda marka arrinta Cabdi aa samaynayay ma waxaasay ahaayeen? Fiideogaas asaa iisoo diray.
Aba hal mar i dhegeyso.
Mid waa ku dhaaran karaa markaad ii sheekeynaysay
Dhaar madaxweyne soo dhow.
Inaad qiiraysnayd oo xaalad caadiya ku haysatay oo mataqaana wax nafsiya qof markuu been sheegay markuu nafsiya.
Duufano dhegeyso, Duufano dhegeyso, Duufan inaad dhegeyso. Waxay tiri haddaa anoo qol saarnaa Black Man baa ii soo jiiday oo mataqaanaa gabadhaan sidii ku oyday sidaa laisku qabsaday media la keena arrintii. Wax media imaadana weligood allood niyo kama baxaan ilaa si wanaagsan oo arrinkaas loo xaliyo mooye. Laakiin hadda haddii laga aamuso, waxaan far mar walba ku godan ayada noqonaysaa. Kow niyow, haddaan qaldanahay laba noo ilmaadeeran waa ay qabsan kartaa. Waxay tiri waa lay dulminayaayo oo gabadhaan shaqo kuma lihi, waa inabaysaa gabadhaan yar. Boqolaal qof oo media joogtaa joogta oo gabdhaha mee nabta waa kow su-aasha taallo. The second one ee taallo waxay tahay, waxaan ku iri arrinkan DNA aan u diro, halkaan aan ku ekeenno, move on barnaamijkan dhah. Habeen dambe aan isku soo noqono mataqaanaa kala fadhiisiga labaad ee maxkamadda. Habeen dambe markaan isku soo noqono DNA-ga ama waa isqaadateen ama ismaada yeelin. Soo war cad maa inaad intaas DNA-gana waa diidan tahay, wanaag waa diidan tahay. Maxaa sameynaa marka, walaal?
Jabrow.
Gabadhaan Gabadhaan
Haye.
Anuma doonaa.
Hal su'aal, hal
Yaa.
Anuma doonaa oo DNA ma u kaxeeyaayo labada gabdhood ma isku kaxeeyaa?
Isku kaxay hadda Xamar joogtid dee, xamad qaar ka baryo.
Garow waa jooga, lacag tigidka soo dir.
Sababta ku qaadanaya maxay tahay? Qof wax isku
Subxaan Allahi alcadiim.
Baryow. Jabray, dhegeyso, hal su'aal baa meesha ku jirta. Qof wax isku og ama ilma meel kaga carara DNA qaata ama dalaqdalaq badnaaye, gabadhaan waxayba taagan tahay aniga DNA na ma rabo, hawshayduna waa sugan tahay, bahalkeeda waa sugan, haw ugu kaxayn ka dhaanin bahalkii, taasaa khalad ah.
Maxaa la sameeyaa marka? Gabadha hadda waa hadlaysaa, dhegeyso, la hadal.
Niyo Jabro, Jabrow waa hadashay maator muudka ma jiro kano jecelo fartuu kuu taagoyaa si niyo gartaan waa goysay haddii u kaadi duufaan ii kaadi niyo qiyaali khuraafaad ninaa ka
Soo celi, mis isoo celi, mis isoo celi.
May ii kaadi duufaan ii kaadi.
Dhowr su'aal weydiinaya.
Maxaa iga rabtaa?
Maxay gartaa? Maxay tahay gabadha adaa dhalay? Maxay gartaa? Maxay tahay korkey? Maxay gartaa? Maxay Macquul maane.
Ka daada dhaqdhaqda.
Anaa Lacagta DNA ga anaa dhiibay, aniga Black Man baa dhiibay, waayo ku diinay Jabra.
Maadaa ka dhalay gabadha?
Ilaa hadda anuu igu daba socdaa.
Adu maadaa ka dhalay? Waa adiga ku khasbaya gabadhe. Hadday dhashana iyadaa caddaynaysa, haddaysan dhalina
Ayadaa dhasha, ayadaa dhasha, ayadaa dhasha, ayada.
Ha ku kabin dee, ha ku kabin adu.
Ha ku kabin. Maxay tahay? Maxay DNA ga maxay ku diidaysaa? Dhiigga maxay ku diidaysaa?
Hadda u kaadi waaya, gabadhaan la hadlaya. Mise oy su'aalaa ku weydiiyo. Laba qof oo saaxiibo isku dhow maahan oo wax isku sheegta. Hawsha aniga ay iga sheekaysay waqtigaa ii sheegtay gabadhaan, waqtigii bay sheegatay 2013 baa igu tiri Xamar bay ahayd baa igu tiri, isla Xamartii bay gabadhaan sheegatay. Hawshaan haddii ay baaye macantu ay hawl saxa tahay, laakiin haddeeray dhow yihiin, dhageyso, wax kan haddeeray dhow yihiin iska moos. Haddii ay been tahayna caadi intaa indhaha usoo miiqato, war waxa kale waa beeno, nagala tago dhaqan xumada dheh, cidna kuguma kabi kadho wax kan bahalkeenaya.
Hore qolkaan haddii ku badbaado xataa kayga ku badbaadiyni weligaa shaxsi haddaa rabto.
Qaadi ka dhaado.
Wallaahi bilaa talaa kaygaa soo fura. Wallah gabadhaan DNA inaad tagto waa Jabra niyo qolkaagaa la joogaa.
Tegi maayo.
Jabro.
DNA tegi maayo.
Waa tegi, waa wallah waa tegaysaa.
Aad fuuso u
Waa tegaysaa. Gabadha adaa dhalay, gabadha adaa dhalay, adaa dhiga kaa dhalana keen, DNA gana waa lagaa qaadaa, xataa laguma baryaayo.
Ma keenay ninkii ka dhalay waa kaasi, adiga keen.
Hata Qisadii adaa ka sheekeeyey, gabadha adaa soo saartay, hooyadeedaa tahay.
Inaan daawaday buu ahaa.
wadaa ugu tagtay. Waxaas waa khiyaali niyo, khuraafadaa wadaa. Wallah DNA ga qasaba lagu maraa. Jabro, haddaa lacag haysan, anaga lacag haysana niyo, isbitaalka noo sheeg gabadha hata.
Ina adeero macaano Black Mambo, in adeero waa khaldan tahay. Gabadhan uma fafakan kartido in adeer macaan, meeshaan gar baa la goynayaa. Waxaan adaa gabadhan u
Fiiri hadda Jabro, hadda Jabro isbitaalka ha tagtay.
Ina adeero macaano Blaago waa khaldan tahay dee walaal, maku qabsan karaa deniyow?
Isbitaalka ha tagtay.
Absolutely you so wrong niyow. Haddee dhahda ma dhalin, ma dhalin dee, cid qabsan karta ma jirto.
Maya, hadda way dhashay gaba qof iska imaanaya ma jiro oo dhaha hooyadii waay way dhashay. Ama fucking right brother, hadda aniga qaldan adimaa saxan. Qof iska imaanaya TikTok ma jiro niyo, kaamira furanayo niyo. Gabadha ayadaa dhashay, dhagay ugu eg tahay, sanka faruuryaha daamankan dumay, sankaa kala qaadan, waxaasoo dhan dhiiga hala qaadan niyo. Anaa arta noo sheegay waraadi.
Xataa futada uga eegta, futada hadday uga
Tekaa keentene gabadha kaamirada iska furanaysa dhehaysa miyaa ee gabadhaana ay dhashay. Waxaas ma jiraan niyo. Dhiiggana waa tega, DNA gana waa lagaa qaadaa.
Wax aan tegay malaan. Kaali igee Balaag Maamo.
Ha u jawaabin, ha u jawaabin.
Kaali igee Balaag Maamo. Hadda ka horaa fiyuus igu raadisatay waryaa, anigoo leef isla saarna inaa kaa badii baa igu Mise oo hadiyad baa kuusoo dhiibaya telefoon wejiga.
War Jabrow.
Jecelo si wanaagsan.
Inaa igu raadsatid.
Ma Allah saaxib niyow.
Weji baa taabana waxaan aaday ma jirto.
Aamus. Aamus, jecelo siya, Jecelo siya, jecelo siya, jecelo siya.
Waxaan aaday malaan.
Abbay macaanta hala sheekaysan, cunuga hala sheekaysan, ka aamus. Balaago.
Ilma adeerayaalow, hal mar horta fiiriya, aa isfahano. Miss Oysoy, arrinka meesha yaalo mid qabiil ma ahan. Gabadhan yartaa ee maskiinta ah, qof inta meel iska imaanaya, cunug yaroo 13 jir ee waay, sidaa wejigeeda ka aragtaan. Teeda kale, Black iyo Duufaan Iyo Aarka Bari iyo Nihow Jabra, midaa idin sheegaa, dad waaweynaad tihiin, niman ragaan ana meeshan joogo. De gabadhan yartaa oynaysaa meeshan joogto, ina anaga maantana dee qabiil qabiil ah aan wada doodno meesha ma taalo, moogtahay?
Waa sax.
Abay Miss Oysoy, haddii aa rabtid gabadhan adiga kuma taqaano, waxaa laga yaabaa waa gabar yar oo saqiir ah, sheeko loogu soo sheekeeyey xataa way noqon kartaa. Fiiri, waa cunug yar waalidkeeda aanan meel ku ogeyn, xataa laga yaabaa inaad adiga waalidkeeda ahayn sida saxda adiga aa sheegaysid, laakiin waxay ku qanci kartaa in adiga aad maanta inta raacdid oo DNA aa la soo martid. Haddii adiga aadan dhalin oo Ilaahay kula ogyahay, gabadhani adiga waxaa ku kala bixi kartiin inaad DNA la soo martid. DNA markaa la soo martid aad tiraahdid, "Haye, waa kanaa jawaabtaadii, aniga kuma dhalin, hooyo macaaney." Dee bulsho Soomaaliyeeda gabadhan hooyo u noqonayso, annagaa waalidiin u ah. Gabar yaroo dee maanta wax kasii maqan yihiin ma ahan, laakiin fiiri, qof maanta hooyadeed ka maqan oo ama waalidkeeda ka maqan, haddii xanuunkeeda qofkii ka maqanaa dareemi kara, moogtahay? Gabadhaaniiti hadda waxay dareemaysaa dhibaato hooyo la'aan ah, adigana hooyaa taha oo ilmo waa dhashay, hooyana way ku dhashay. Gabadhan qofkii ayada dhalayba garan la'dahaybo. Fiiri, xanuun ka xanuun badan ma jirto, moogtahay? Maantana qabiil hebel hasaan yaa huwa inaa isjiijiidno ma wanaagsano. Miss Oyso abaayo, wanaagga wuxuu ku jiraa iyo sharafta ee cunugta yarista saqiirta oynayso oo waalidkeeda qofku yahay aanan garanaynin ee adiga lagu soo tilmaamay ee la hooyada waa kaasaa.
Najma Nashaadi, abti soo qabso. Najma Nashaadi, abti soo qabso. MJ Killer, Najma Nashaadi soo jiid. Najma Nashaadi soo qabsatay, khadkaa ka xumaaday.
Maqlay?
Waa ku maqlaynaa si fiican, si fiican waa ku warkaaga wada, saaxiib.
Okay, Miss Oysoy abaayoy, waxaan si wanaaga oo xishmad leh kaaga codsana oo si walaalnimo leh, maadaama hadda qolka 21,000 oo qofood ay joogaan, dadna ay markhaati inaga yihiin, cunugtan yarta aniga ooyinteeda ay dhibayso, waa gabar yaroo saqiir ah, adigoo anaga nagu tixgelinayo, waxaan kaa codsanaynaa beritoole wax walba oo qarash ku baxaya xataa anigaa bixinayo oo Jabraa bixin karo oo qof walba meeshan joogaa bixin karo. Abaayo, adigoo na qancinaayo oo gabadhan yartana qalbigeeda u dhisaayo, beri intaad raacdid oo meesha isbitaalka isla aadan, waxna kaa dhibi mayse, intaad DNA lagaa qaado, habeen dambena halkan gabadhan lasoo fadhiisiiyo een la dhaho dee caddeen caddee adiga wax haddaa isku hubin aan noo caddaysid gabadhan inaan dhalin, annagana aan dhahno, may maqlay, naxariis badane, abti macaan, annagaa hooyo aabba ku ah, annagaana saacan kabacdi ku dhalnay, hooyadaa qofkay tahay mataqaanid maano? Haa, ummaddaa Soomaaliyeed oo dhanaa hooyo ku wada ah, ma fahmaysaa? Marka abaayo, intaas yariistaan kaa codsanaynaa, ma noo samayn kartaa? Waa iga codsi, walaaltinimo.
Wallahi sidaa saa u hadli lahaa u hadashay. Najma Nashaad soo dhaweeya. Jeceelow.
Najma soo Thank you, my brother.
Respect wallahi. Warka
Ma in isjiijiida ma wanaagsan, moogtahay?
Hada saaxiibkii, ani midaa rabaa midaa saaxiibkii.
Jeceelo, jeceelo, waa maasantahay, lagama tuugayo. Isbitaalka ha tagto.
Okay, suga.
Tuugay kaal xoog ugu geey waxaan
Suga xishmad.
May Miss Oyso abo dee naga daa blaagu dee, saaxiib dee.
aadahay ma jirto.
Hal mar xishmad, Najma Nashaada timaaday, xishmad. Fanaanada weyn qiimaha badan.
Fanaanada internetka ka hadlaysa maxaa qaldan?
Ah, black respect saaxiib. Najmo respect. Xishmee gabadha. Najma, Najm abti soo dhawow. Iska war, ma fiicanta abti macaan? Najma, Najma abti may maqashaa? Wixii fikrad dhankaada ka dhiibo.
Aniga yaray gabadha soo weli Jabrow.
MJ Killer de naga daada saaxiib, MJ Killer.
No, hadda no MJ Killer naga dhaaftay, akoon GB noo soo qabtay, maanta waa iska hadlaysaa. Adi TikTok mataqaan miyaa, Jabra? Iska hadlaysaa.
MJ Killer daambaniyo.
No, hadda MJ Killer wuu qaldan yahay.
Jabrow.
GB noo soo saaraya hadda.
Gabrow, gabadha abtigu nahay baan la hadlo, naxariis badan.
Okay, isagu wax ku saara, kora ku saaraya isagu mar intaada hadlin xeerka. Wah.
Naxariis badan.
Abti.
Abti, see tahay?
Fiican abti.
Abti, xota ooyin, annaga hooyo iyo aaba ku ah. Mideeda kale, yaa kuu sheegay Saara in hooyadaa tahay? See ku ogaatay?
Ah, maamada isoo korsatay inay aqoonsatay, nambarkeedaa la helay, waa la wacay, marka la wacay anaan isoo wacay markiina fahamtay.
See ku aqoonsatay? Miyaad Aduma hooyo hooyanimaa dareentay? Hooyo hooyanimo miyaad dareentay? See ku ogaatay horta?
Dareemo.
Yah, see ku dareentay? See ku ogaatay? Inaa ogaanaa rabnaa day. Sidaa ku dareentay waddada qof maray, see hooyo u dhigi karta hooyada weeye?
Dareenkaa isku soo jiidi kara abti, aad ma fahmaysa maadaama hooyadaa haystid.
Miiraaman miya? Maxay tahay dareenkaasi soo jiidaya?
Firi Arto.
Hooyo
Qof hadli kara ma jiro.
Cunug yariisa, no, no, no.
Qof hadli kara ma jiro. Waa qalbida garsoorayaal. Duufaan garsoore, Jeceelo garsoore, Black Mamba garsoore. Ninkaana kor la geeyo, qofkii korgeeye oo kor la geeya hada kale garsoorayaal. Please and please, nidaamka noo ilaaliya. Please and please.
Okay, Hadeer naxariis badanay, waxaad mis oysay maanta uga baahan tahay maxaa weeye?
Hooyadii arwaan.
Hooyada miyartaa?
Haa.
Isay walaalay, gabadhan naxariis hooye kaasoo doontay, taa haddaadan hooyadeed ahayn waxaa kugu waajiba adigu dadkaas oo dhan ixtiraamaya inaad tiraad anaa hooyadaaya oo aad korisid, wixii kugu baxaya garab baa kugu siin, anaga walaalahay magaalada kula joognee. Naxariis hooyana weligaa kuma dareemaysid.
Abo, ani gabadhan inaan silciyo ma rabo, inaan rafaadiyo ma rabo, diyaar waxa waa ani ilmahayga iska dhageyso dee.
Maxaa u rafaadinaysaa?
Ani ilmaha iska daa, kuwa ani Ilaahay jirkay kasoo gooy iska daa, wallahi qof kale intoo dhibaataysan ma fiirin karo, laakiin dee ana hadda fiir, mas-uuliyad maxaan qaadaa halkan, maxaa loo soo kara in ani hadda oohinteed way dhibaysaa, inay ooyso ma jecli.
Maa in lagu baaro maxaa u diidaysa marka?
Ma inay ii faraxsanaataan jecla, wallahi inay ooyso ma jecli, laakiin hadda waxay
Hana ha lagu baaro, anaga jabra meelaha geen ha lagu baaro.
Arkow, meel fududaan ka siinaa. Naxariis badan abti may maqle.
Jeceelo waa wada hadalna, jeceelo waa wada hadalna. Qofka kor jooga bada hadli karo.
Hay,
Miss Oyso, Miss Oyso, abtiyo walaalay, in adeeray gaclisoy, gabadha haddaad dhashay xitaa haddaadan dhalin, jecel hooyanimay kaas dooratay. Millions hooyooyin baa jirta maysan aadin, adeeg soo aaday, xitaa haddaadan dhalin weeye ee ka aqbal hooyanimo, xitaa tus gurigaaga, guriga keligaa baa degaa, ku ogahaye, bas ognaha anagu iyo dad yaqaanaan isku xaalad xaafad ka soo imaaday. Ee gabadha yarta ah waxay ku baxay caana kaama rabto, naas kaama rabto, inay ku duugsato oo hooyanimo kaa ursatay rabtaa. Soo maha naxariis badanay? Abti, hadda wax kuu dar miyaa jira oo caawadatan oo u baahan tahay?
Maya, eed intaa kaceen.
Ya.
Eed intaa kaceen.
Jaro saaxib, gaabi saaxib, hooyanimo meesha maraysa, maxaa maba hadli karabe.
Duufaana ku xigo. Okay.
Oh, maya, hadda ninka hadaayo hadaltay, macnaha meeg maa la isku diidaa, Jabro?
One minute waa one minute, adaa ku xigtay.
Maya, hadda maantana kan ka qaad kan siile waa sheekadaani.
Sorry, sorry, adaa ku xigtay Black. Next ada waay.
Dhegeyso, ani gabadhaan saaxiibaan ahay, waana wada sheekaysana, 100 jeer baan wada hadalnay. Qofka maanta inta halkaa joogto ugu dhow baana ahay. Gabadhaan dhowr su'aal weydiinayaa. Abti Naxariis may maqashaa? Abti, saddex su'aal baa ku weydiinayaa. Sanadkee dhalatay?
2013-da, abti.
2013-kaa dhalatay?
Aa, dhammaadkiisa.
Xamar baa ku dhalatay, sax?
Aa.
Magacaadi, magacaaga saxda? Ifraax. Su'aal baa ku weydiinaya abti. Qof ku soo koriyey ma kaaga sheekeeyey hooyadaa iyo qaabkay kaaga tagtay iyo hawlihii iyo meesha ku dhalatay, waxaas ma kaaga sheekeeyey?
Aa, mar maxay igu sheekey weyd in ayada dhan runta ii sheegta? Maxaa mar kasta ii sheegi jirtay.
Okay, cisbitaalkaad ku dhalatay, waqtigaad dhalatay, hooyadaada saxda ah iyo hooyada ku soo korisay qaabka ay ku kulmeen ama qaabka guriga ugu timi, intaa ii sheeg bes, qaabkay ku kulmeen.
Ani waxay ii sheekeysay inay eela oo naag keento oo qabiil.
Iyada gabar yar waaye, hooyadii aa joogtay, wareyso, hooyo u dhiib. Hooyo u dhiib.
Gabadha waa la caburinaya, Jabra, gabadha yaa la caburinaya, habarta maamadaa loo dhiibay taleefonka.
Okay, Black waaye.
Jabra aboo, waa bax, waa WhatsAppkaana kaa soo wacayaadi.
May Miss Oyso ma bixi karto.
Xataa WhatsAppka waxaa ismaanaysu go'aana la gaaraa.
Ma bixi kartid, Miss Oyso, ma bixi kartid.
Adi hala hadlin, bal ii kaadi. Oyse may maqashaanaayo? Qofka guri karo ku noolayn karo in adeerkaaya ma ahay?
Haa.
Halkaa ii fadhi, anaa ka salgaaraya hawshaane. May maqashaa, maamo? Gabadhan sanadkee kulanteen?
Iyadoo gabar yariis ah, sida hore ugu sheegay haddana ugu sheegaa, iyadoo gabar yar ah, gabar hadda dhimato saaxiibna anaa ii keentay. Xamarna cid uma joogtay tiri gabartaan ayeeyadeyaana ogaadeen ee dhoosa, waana naag Daarood, in adeertaa waay, cunug yar waay, xaamile. Walaalay, gabartaan ina xanaanaysaa kugu keenay, adaa ku cid ah.
Meeqay kula joogtay intaysan dhalin?
3 beri haddee joogtay way dhashay. Faleebooyin waxaa suna nafaqadaraa ku dhacday, way iska xanuunsatay.
Isbitaal may ku dhashay mise guriga? Isbitaal may ku dhashay mise guriga?
Yaa?
Isbitaal may ku dhashay mise
Gurigay ku dhashay, gurigay ku dhashay. Maamo saaxiibna anaaba dhalisabo.
Maamaha Maamadaa ma heli karaa?
Oo daris. Caawa ani ilma iga dhali jirtaa u keeno, lama filaanay ugu noqoto, waaba nacab qof 3 beri kula jooga oo daawaheesa oo xanuun ay tiri, ani maba u qabaynin.
Ilmaha aabihiis ma weydiisay?
Hadda gabarteeda gabar weyn waaye, xoolo kama rabto, hanti kama rabto.
Ilmaha aabihiis ma weydiisay markay gabadh dhashay?
Ma weydin. Waxay tiri wiil oo qaraabeen naguna kala tagnay, waa isoo rafaaday, waa isoo silay. Walaahi see u taaliya hadda see u taal isku mid maaha. Cawada waa inkirtay yaa.
Haya, waa mahadsantaa maamo. Miss Oyse, dhegeyso, hadda saddex su'aal baa ku weydiinayaa. Ha iyo maya keliya.
Maxaa dhahay?
Waa mahadsantaa hooyo. Saddex su-aal baa ku weydiinayaa, Miss Oyso. Aniga adiga
Shucayb ma soo qaban karaa? Shucayb ma soo qaban karaa?
Su-aal baa ku weydiinaya.
Shucaab yuu ahay? Ayuu ahaa Shucaabkana akiiska ma
Niyo, Shucaabka naga dhaaf. GP waa GP waa niyo, GP ma nagu soo dhisaysaa niyo? Ninkaan wareysana gabadha.
Black Mama.
No, okay, sugo, okay, sugo, ragaa meesha joog, raggaa ku qanac.
Black Mama. Ninka aniga saaxiibkayga haddana iigu dhow maasas leedahay.
Black Mamba, Black Mamba, Shucayb kale xo.
Shucayb see jibu dhigi kartaa? Shucayb wax walba ila ogyahay. Fiideoga aan ka sheekeynaya xataa ninkii iisoo diray waay.
Okay, su-aal baa ku weydiinaya.
Soo qaba, Shucaab soo qabta, Shucaab soo qabta.
Su-aal baa weydiin karaa, Jabrow?
Okay, sida Black Man baa ku xiga su'aalihiisa, Jaceyl baa ku xiga, waa soo qatimaya.
Aba, su-aal baa ku weydiinaya. Aniga anoo aan waxba ku weydiin intaa life ii timi may tiri 2013-kii qisa noocaas oo ilmaabaa igu dhacday? Waa ay tiri, sax?
Waa kaftanaya.
Se been baa kaa sheegaya? Waa ay tiri, soo maaha?
Waa ku iri haa, laakiin sanad miyaa kugu daray adig?
Iga daa, laakiin iga daa. Waa ay tiri, sax, haa ama maya?
Haa.
Okay, markaa kula hadlayay ma igu tiri guri baan ku dhalay ilmihii oo la igu silciyey, dhiigbax baa waxa la ii geeyey isbitaal la ii geeyey? Ma igu tiri haa ama maya?
Haa.
Ma igu tiri haa ama maya? Ilmahaasi xaggee ku dambeeyey, abaaye? Taasaa rabaa inaan ogaado. Anu adigana day fiiri, dembi aadan lahayn ku saari maayo. Ilmaha yarka ana dembi uusan lahayn iyo waxaan ogahay qarin mayo, moogtahay? Adigana ma rabo in eed lagu saaro oo canaan lagu saaro. Qofna kuuma bootan karo, qofna kuuma hanjabi karo. Halkaan anaa kuu fadhiyan, adeer, anaa walaalkaa, anaa garabkaaga ah. Ilmahaas xaggee ku dambeeyey? Ilmahaas hadduu joogo noo sheeg, aan dhahna ma aha kaayaga, kaayaga waa kaas.
Waa sax. War baa soo gabagabaysay, war baa soo gabagabaysay. Car ha jawaabto, car haya nam, car ha jawaabto, waa kaas.
Ilmahaas way dhinteen, saan kugu sheegay ahaayeen, way iga saqiireen.
Okay, kan kale hooyada haysa maxaa weeye marka? Hadda lahayd 2013-kii buu dhashay, hooyaday baa haysa 2013, laba ilmood baa dhashay.
Sanad kuuma sheegin aniga.
Aarka.
Dhashay ma jiraanin.
Okay, abaa, dhegeyso marka.
Gibinkayga hadda 3 sano jir waayo.
Dhegeyso marka. Okay, waa isfahanay, dhegeyso in adeertay macaan.
Sanuu jira ani gibinkayga hadda wuxuu dhashay 2012-kii.
Haye, dhegeyso, haye, dhegeyso abaayo. In adeertay qaaliyaa tahay, walaashaa ku kalsoona hataa, dhegeyso. In la isjiijiitaa ma fiicna. Adigana ma rabo in maalin walba life lagu soo saaro, lagu jiijiito. Gabadhaa yartaana ma rabo inay ooyadoo la jiijiito. Ina adeer qalbiyey, aniga iyo Jabra intaa nagu qaadato iyo aarka bari, xataa haddaadan ilmaha dhalin, si kartile intaa u hadasho tiraad ilmaha ma dhalin, laakiin si aan Soomaali u qanciyo DNA-ga idinla maraya, in adeer ula mar. Waa iga codsi walaalnimo.
Waa ogolaa.
Waa ogoshahay, sax?
Allahu akbar.
In adeertay waa kugu faanaa, waa kugu faanaa.
Allahu akbar.
Waa kugu faanaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Kor ii gee marka, kor ii gee marka. Okay, marka Black Man sida, Black Man sida, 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 Black Man.
Aniga macnaha kor ma leegeenayo, ani kor ma leegeenayo miya?
Waa lagu geyn. Codad iska daa, naclada kugu dhacday, coqdad loo coqdad looga dhalay.
Okay, bay aniga reality macnaha kaamirada iyo dhintaradina isfaciya arkaanaan rabaa.
Okay.
Horta niyo Jabro, waa soo wacdo, waa mahadsan tahay, casuumaadaada waa kaa qabaa. Arrinka meesha aniga rabo hadduu dhacay, niyo idinka waxaa aragtay waa iska dhaadhici kartaan. Gabadhan haddii gabadhaan dhalin ma dhalin way dhihi kartaa, laakiin aniga waxaa rabaa waxay tahay inay isbitaal tagto, DNA laga qaado. Caddeyntaas adaan kaa rabaa, Jabra. Aan khiyaari kama sheekeeyo. Gabadhaan
Habeen dambe, habeen dambe markay 10-ka tahay, caddeyntaas anaa iga taqaanaa halkan labadoodana waa keenaya.
Ubaxyadan ha iga dhaafaan. Realitygan kala hadla ani walaaltinimada waxaas.
Mar walba aad fustada igu soo riixaysid maxay tahay, walaalo?
Bas waa dhiiggaasaa qaadaysa, waana aqbash, waana ku salaamaa, Jabro.
Okay, marka hoosta ha degin. Ha jecelow fikradaada, madaxweyne jecelow, fikradaada adigana, madaxweyne.
Wallahi aniga gabadhan yarta ooyinteeda ay dhibaysay. Waxaan aad ugu faraxsanahay walaashay Mrs Oyso inaa ogolaatay DNA-ga. Keliya bes anaga waxaa u baahannahay gabadhan yarta inaa u caddaysid inaadan hooyadeed ahayn oo ayadana ay ogaato. Haddii ay habeen dambe halkaa timaadane ee soo baxda xaqiiqda inaadan adiga dhalinne, abaayo dhib ma lahan, still hooyo Soomaaliyeed aad tahay, hooyo xataa waa u noqon kartaa oo hooyooyinkan hooyooyin fara badanaa joogo halkan. Xataa aniga waxaan ka balan qaadaa gabadhan yarta ee naxariis badan nolosheeda ilaa intay ka weynaato, maadaama nin dhalinyaro aan ahay, in aniga aan kifaalad qaado.
Guys, waxaa samaystaan hal mar, hal mar kaa dhexgala, hal mar.
Guys, madaxweyne Farmaajo 10,000, 3,000 ugu dhiman.
Taas anaa kugu daraayabo.
Ha. Madaxweyne Farmaajo 10,000 u geeya.
Guys, waxaa idinka codsanaa. Guys, horta dadka live-ka daawanayo laba qofooda idinka codsanaya si sharaf badan. Madaxweynaha maxkamadda Jabra wuxuu geli rabaa 1 million, 1 million point five. Waxaana ugu dhiman 3K oo keliya. Hadda 2K basa ugu dhiman ba 2,000 oo qofood. Jabra si aan hambali u dhahna dhammaanteena arrinkaana si qurux badan maadaama nagu soo gabagaboobay. Jabra noo follow gareeya. Habeen dambe barnaamijka meesha kala socon doontaa waa Noo follow gareeya.
Madaxweyne Farmaajo 3,000 ka dhiman.
10,000-na madaxweyne Farmaajo hambali aan dhahno.
Okay, marka anaa soo gabagabeynaya marka.
Aad oo maastay.
Ma Jabra soo gabagabay mise oysi sii dareemi.
Jabro damaanadda yaa qaadaya?
Okay, anaa soo gabagabeynayo.
Damaanadda yaa qaadaya?
Okay, anaa qaadaya.
Dhii aniga baarayo ma jirto. Haye, maxaa kale?
Okay, anaa qaaday, anaa qaaday, anaa qaaday.
100% waa khaldantaa balaaga, 100% waa khaldantaa. Gabadhaa lama hadli kadib.
Dee balaaga maambo gabadha ma kaa celinaya caawa dhanta waa
Bilaago nacala kugu taale adiga qof habaaran maa tahay saaxiibow. Ma kaaga saaxiibtee.
Dee naga daata saaxiib gabadha ka xishoonanaye. Wah. Okay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan inta madasha joogtay ee barnaamijkaas sida quruxda badan igula daadihinaysay. Jecelow walaalkay waa mahadsan tahay, Aarka Bari walaalkay waa mahadsan tahay, Black Mamba walaalkay waa mahadsan tahay, Duufaan walaalkay waa mahadsan tahay. Otar mataqaanaa sida quruxda badan arrinka dhinacan ugu rideen. Hadda arrinkaana anuu i yaalaa inaan aniga istaalka hadda la hadlo lifeka waxay kadib wax markay baxaan waa xiraya lifeka istaalka inaan la hadlo oo arrinkaan dhammeeno isku xiro beri waxooda maraan habeentaba markay 10-ka tahayna saacadda everybody halkaan caddeynta soo baxdana uu ku qanco. Waxaan saari doonaa backgroundka, qof walbana caddeynta wuu arki doonaa, qof walbana indhihiisa macallin u ah. Marka saasay inoo tahay, qofkii wax ku darsanaya way u furan tahay. Miss Oyso waa ku qanacsanta soo ma ahan wixii ka soo baxay resultigaas, ha ama maya?
Haa.
Okay, ay hal mar naxariis badan wixii ka soo baxo waa ku qanacsanta meesha soo ma abti mud ka soo baxa. Arka baryo naxariis badan ma ku qanacsanta mud ka soo baxa waa ku qanacsanta soo maaha?
No, bal se iskugu egyihiin, bal fiiri Jabro.
Waa khaldan tahay mudka gal bastarkaa taa bas.
Jabrow.
Okay, arka bari waa soo xiray maxkamadda, waa soo xiray.
Jabro, Black Mama fiiri.
Hal yaraa kugu darsanaya.
Hal kalan, hal kalan. Jabrow, Black Mama wuu jecel yahay, igu dar. Aniga gabadhaba asaana qaadanayo. Ani iso in adeerkay matid, igu dar. Ninkaas gadaal buu saa iiga dhegan yahay, hore muu socon karo. Fuustadana saa iisoo riix ilaa haddana uu iga daba wadaa. Indha ani lahayn maba lahanba ninkan Black Mama lebo. Haddaa jecesha arji iisoo qoro, dad baa i dhalay, iga doono. Gabadhaasna aabbo u noqo, anina hooyaan toos ugu noqonayaaye.
Maya, gabadha yarta.
Allah qacweyna saaxiibka Black Mamba waa lala dhigay, wallahi waa lala dhigay. Black Mamba waa lala dhigay. Tan wax awaari ma jirto. Black Mamba asaladaada.
Jabrow.
Black Mamba aadam yeelo jecelow walaal.
Saaxiib, naxariis badanaa raba hal mid inaan dhaho. Abti may maqleen? Abti qurux badan, gabar yar oo qurux badanaa tahay oo had soo barbaarayso, waxna kaama halaabayaan insha Allah. Wax walboo soo baxana waxaa rajeyn doonaa ama natiijada ay noqoto inaa inta ku qanacdid habeen dambo. Waxay noqon kartaa inay hooyadaa noqoto, waxay noqon kartaa inaysan hooyadaa noqonin. Haddii hooyadaa aysan noqonin, wax kaa halaabaya ma jirto. Ummad Soomaaliyeed oo dhanaa garbahaaga taagan, abtiyaashaada garbahaaga taagan oo waxba kaama halaysno insha Allah. Niyaddana kheyr u sheeg, farxadaana ku rajeynaa abti macaya waxna
Jabro, anaa ku xiga, anaa ku xiga amar isugu hadaba. Aniga madaxkamadda nagamana xini badnaa, nagamana laandheereysana. Black Mambo, haddii ay Miss Oysa meesha imaado ay ku caddaan weydo gabadha inay dhashay, adaa isku indha ah, ma fahantay? Waxaa lagaa rabaa xaalkeedii iyo xurmadeedii iyo waxaad mataqaanaa dembiga aad gabadha gelisay aad 100,000 oo qof hortooda ku ceebeysay. Annaga gabdhayayagu waa hantida qarankeega, ma fahantay? Mataqaanaa Jabrow, taas inaad ka saartid hadal baa lagaa rabaa madaxweyne. Haddii gabadha uu kusoo bixi waayo ee dhahdo ma dhalin, dhakhtarku dhaho DNA-gaas ma ahan gabadhaas, ma se dhalin gabadhaas.
Okay, arka Baryow, arka baryow.
Ma dhalin. Black Mamba adaa u dhimanaya.
Dhakhtarka fiirihe, dhakhtarka daala luushtaanka warrama dhahdeen negative beenona sii.
Annaga ilaalish ma bixinanayo.
Aniga waxaa
Madaxweyne waa ku baryaa, Mrs Oysi naxariis badan iska deji. Jabrow, Jabrow, Mrs Oysi naxariis badan iska deji. Dadkan qeqeelanaya keli waa qeqeeliyaan.
Siyaasadin maayo.
Ana akhbaar igu sug, anaa idin soo waca, akhbaar igu sug, aniga hoos sii
Madaxweyne Jabra, madaxweyne Jabra, madaxweyne Jabra.
Hoosgee, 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 Mrs.
May, may, may.
Misoysaal marukaadi, misoysaal marukaadi.
No,
Ma ku caayi karo, ma ku caayi karo. Arrinka anaa hoos u galaa, dib oogisa ku sameynaynaa, waxaan usoo saaraynaa qodobo ee habeentab anaa halkaana keenaya arrinkan ii deg, hoos ii aad.
May, hal mar baa la hadlayaa.
Jabro, madaxweyne Farmaajo weyne, hal mar 10,000 hambali aan dhahne.
Okay.
Heebo.
Misoysa, dhegeyso ina adeer, hawshaan kugu furanta waa aragtaa.
Guys, madaxweynaha 10,000 igu tuura.
2,000 basaa kaga dhiman, hal mar hambali aan dhahno. Jabrana sii follow gareeya, guys.
Ikaadi, hal mar, laba mid baa kugu
Madaxweyne fulo waa ku dhahnay, raallahowna.
Aad tegi kadho arrintan lagaga hadlaya haba yaraata yuusan jirin, waayo caddaynna ma wadatid. Intaa hadda halkan ka dhahdaan qol kale ka dhiileed mogta qol aa qabsan kartid, qof ala sheekaysan ka dhama jira. Hadduu xataa kan daanyar daanyarka wega qol soo furta, xataa hala sheekaysan. Dhegeyso.
Uma tagay, uma tagay.
Adigana
Ana qol hadda soo furna, hadda soo ayadoo baanta ka jircana imaanay.
Cidnana dhaar ha ka yeelin.
Ayadoo baanta ka jircana imaanay, Miss Oys.
Ani dhegeyso.
Ilmaha dhashay cidnana dhaar ha ka yeelin. Okay.
Ay.
Waxaa codkiisa ma maqla, adaa kula hadlaya.
Yo, aniga meesha lagu soo xiray, habeen danbaa iskugu imaan, naga daaya.
Maan codkii
Dee saaxiib, aflagaadadii caayda waa laga fiican yahay.
Maya, naga daaya no, aniga meesha lagu xiray.
Waana aamus.
Haddaa labadiina meeg rabtaan waa idinka balaarinaa.
Balaagow baaba, raallow.
Kor waa idin keenaya labadiina.
Ha, ma duufaan asaas ku ka qarxinaya, dee asaas qarxinaya.
Waa idin geen karaa, kor waa idin geen karaa.
Balaagow, fiiri, kiiska dhan maxkamadda ku wareejiseen, madaxweynaha ku wareejiseen, bas halkaas uga harano.
Bas waa marka, Jabrow, Jabrow, maya, maya, ninka waa kaftamaya. Jabrow saaxib, waa maasanta casuumaadaada, waa kaasii tegayaa. DNA-gaas warqadihiisa caddeynta adaan kaaga fadhiya.
Wallahi ma tegaysid, wallahi. Jabrow, su-aasha qaad, maxkamadda waa loo taagan yahay. Haddii gabadha ay
Black Mambo, Black Mambo, arrinkan adaa ka dambeyso. Gabadhan maanta media la aaday laba noo saaxiibaana. Gabadhan hadday kusoo cadaan weydo, Black Mambo, xaal iyo xumaam inta waa ku qabataa, waana bixinaysaa, Black Mambo.
Waa wasaya wallahi, magaca Ilaahay, magaca Ilaahay.
Waana amar maxkamadda. Cidna kama soo celin kartid.
Okay, waa isku soo dardarsateen. After caddeynaan noo ballan, insha Allah.
Wabillahi tawfiiq.
Mrs. Oysa, laakiin in aanay jeceshahay ogaa, waana salaama ayadana.
Ay, waxaa
Madaxweyne, aad baan ku salaamaynaa.
Madaxweyne Arka Bari, aad waa mahadsantahay. Duufaan, aad waa mahadsan tahay. Miss Oyso, Jeceelow, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Thank you so much, everybody.
My brother, habeen dambe inoo balna, insha Allah. Caafimaada ku dhaafan fame.
Insha Allah, Jeceelow, habeen dambe insha Allah waana kusoo wacaya. Guys, madaxweyne Farmaajo hal mar igu tuuro, guys. Wankiyaa dhiman, hal mar ii follow Duufaan.
Madaxweyne Farmaajo, adna hambaliyaa ku siilaya, mafahanta.
Jabra in the building iyo team Washosh, dhammaantiin waan idin sii salaamaya.
Hay buu gacli hay. Sharafi karaamo, sharafi karaamo, sharafi karaamo. Guys, waa kasii baxaya. Hal mar mataqaana madaxweyne Farmaajo igu tuuro 10,000. Guys, everybody let's go. Guys, everybody let's go. 1200 oo dhiman, guys. Everybody let's go, guys. 1200 bisa dhiman, guys. Waa ka baxaya, guys, arrinkan aan mataqaana u kurugalaya. Let's go, guys, let's go, guys, let's go, guys. Waxaa waaye xaaladda barakamaley taaganta, barakamaley, barakamaley taaganta, barakamaley. Guys, 1200 oo qof aa dhiman, please. Ma 18,000 aan ka waaya? 1200 oo qof bes. Nacalada idin ku dhacday. Shayaadiin yahay, shayaadiinta kala jirin. Waa Farmaajadii saxda hadde haade, waa madaxweyne Farmaajo dee.